Dhiigooga horay miyaa dhayal loo arkaa? Maanta adaban dhayal loo arko ka cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo dhex fadhiya.
Waxaan u mahadnaqanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka SSC.
Waa tahay, waa maxaabiistii maanta laga sii daayey, welibana aan idhaahday maxaabiistii rayidka ahaa maanta laga sii daayey jeelka Laascaanood ee nimankii dowladda federaalka Soomaaliyana ay markiiba u xidheen garamaan yarar oo buluug ah, una qaadeen ilaa iyo halkaa iyo Muqdisho, iyagoo uga gol lahaa inay beesha caalamka ku idhaahdaan waa maxaabiis aanu u kala gudbinay amba aan u kala qaadnay laba maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsan. Waa tahay, wixii social mediaha yaallay iyo waxaynu aragnay waa kaafiyo kala dheeriyey. Nimay u gaadha hadleen ninkii Firdhiye ahaa ayaan isla doonaya balna hadalkiisi dul istaago.
Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayo. Wadatashi dheer kadib codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo.
Maxaabiista aynu arkayno waa maxaabiis dhaawaca uu qoyan yahay, taasina waxay caddaynaysaa in ay yihiin maxaabiistii rayidka ahaa ee nimanka huwantahaa dagaaladii dhowdhowaa welibana ay kusii qafaasheen markii la jebiyey dadkii rayidka ahaa ee shacabka ahaa ee reer miyiga ee xoola dhaqatada ahaa ee deegaamadaas lasii bacsan jiray ee kusii mari jireen. Ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ogsoonnahay 25-kii Augusto maxaabiistii lagaga qabtay in aan dhaawacoogu ilaa iyo maanta mid saaw cusub oo u qoyan uusan ahayn, sababtaa muddada kasoo wareegtay ayanu si rasmiya u garananaa. Beenta iyo wahaaga social media taala, xukuumaddeena iyo afkii juuqda gabay. Qodobadaas iyo qodobo kalo badan ayaan muuqaalkeena idugu haya doonaya inaan idugula wadaago, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo boqota, fadlikum subscribe dhac kusii, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho share-tee like-tu waa hiil qaran, waana waxaa qudhaatuu kaa mudan yahay kaga gariira ayaan idin leeyahay. Gobi gobi dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halkan kaga imaado oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobada idin hayo, waxaynu ogsoontihiin qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddii hore ka arrimin jirtay oo garwadanka ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa jirtay mar ay maxaabiis sii daysay ay welibana si toosa ugu wareejisay maamul goboleedka Puntland. Sidii ay ka yeeshay waynu wada ogsooneyn, oo welibana waxaan idinla wadaagay caddaynteedii oon idin hayo.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kaa iminka saaka amba bixiinna dayaaraddaa raacaysaan, waxaanu ku wareejinaynaa hay-adda Laanqeyrta Casa caalamigaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaan jecel lahay idinkoo markaa rabtaan diyaara, idinkoo fasaxa ina halkan timaadaan.
Welibana waxay ahaayeen maxaabiistaasi maxaabiis dagaal oo dagaal lagu soo qaqabtay bay ahaayeen, maxaabiis sarayda oo ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deegaamada Puntland iyo ay kasoo qabteen may ahayn marka xaqiiqda laga hadlo. Balse kuwa maanta lasoo bandhigay oo kuwan ah ee la idhi waanu sii daynay waxay ahaayeen maxaabiis rayd ah oo si wanaagsan ayaanu iskula garanaa, oo welibana dagaaladii ugu dambeysay bay nimankaa huwanta ah ay kusoo qafaasheen, oo markii la jabiyey ee la baacsaday bay deegaamadii iyo reer miigii reer guuraaga ahaa ay sii mareen, ay sii qafaasheen. Oo taa waynu ka wada dharagsannahay, oo waxa caddeyn idigu filan maanta dee waxaynu indhaheenu arkayeen, cidi inooga warrami mayso, ina odhan mayso sidaasay ahaayeene. Waa kuwan iyaga oo diifta iyo waxa weeyaan dayaca iyo waxa weeyaan caafimaad darrada ka muuqata ay caddaynaysay muuqaaladii laga soo duubay markii la wareysanay, welibana mikrofoonada lala hoos orday.
Waxaan u mahadnaqanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka SSC xisbiyadayda ka qayb qaatay.
Waa tahay, waydun arkaysaan diifta iyo darxumada iyo silaca ka muuqda ee halkaasi ku dhexaystay kuwoogii markaynu sii daynaynana. Waydun arkaysaan sida u quruxda badnaayeen iyo sidii loogu labisay iyo sidii xaqooga iyo xuquuqdoodaba loo ilaaliyey. Isla markiiba dowladdii taagta darnayd ee Fiila Wardhiigley ee kasoo arrimin jirtay taandhada yar hoosteeda funaanada buluuga ayay u xidhay ee ku jiftay oo Soomaaliyana ku qoranto calanka Soomaaliya ka matalaya, si ay beesha caalamka uga dhaadhiciso laba maamul goboleed oo islaayay ayaanu dhexdhexaadinaynay oo maxaabiistii ay kala haysteen aanu u kala wareejinaynay si Somaliland looga dhigo maamul goboleed, oo waxaa Khaatumo State ay ugu magac dareen dhiciska ahee beenta ah ay ugala mid dhigaan oo Somaliland adhaxda looga jabiyo. Markiiba maxaabiistii way la duuleen, Muqdisho ayay ka dejiyeen.
Sida muuqaalkanba idiga muuqata aan idiin hayo wataa isagoo Aadan Cadde laga dejinayo airport, wixii yaree la odhan jiray qolfadda ahaa, iyadoo laga dejinayo si wanaagsan ayaduna aragtaan. Beesha caalamka ayaa la doonayaa in layska gado, laga gado fikirka iyo wixii la wato si looga dhaadhiciyo inay Somaliland maamul goboleed tahay, oy weli iyagu gacanta ku hayaan, oy maanta howlaha waaweyn ay iyagu galeen oo beesha caalamka ka warhaysay in Laascaanood dagaala ka dhaceen ay ka dhaadhiciyaan labadii maamul goboleed. Waa ka hadda soo kordhay kii hore u jiray ayaanu dhexdhexaadino oo naga maxaabiista usii kala daynay ee howlahaasi waaweyn ku jirna. Waa adhaxjabkii Somaliland waxaa laga shaqaynayaa, adhaxjabkii Somaliland weeyaan waxaa laga shaqaynayaa. Dowladda Somalilandna afkiibaa juuqda gabay oo wax allaaliya wax hadaloo laga hayaa ma jiro, mid aan roonayn oo dhicis ah oo meel la gaari waaye mooyaane. Haddaba waxaan doonayaa intaan wax kale u gedin bal inaan ninkii ay u gaadhay ee firdhiyo ahaa ee bakbakda hayay hadalladiisi waxoogaa aan dul istaago.
Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayo. Wadatashi dheer kadib waxaa laysku raacay in codsigaa laga jawaabo. Codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas umaynaan sii dayn haddeer in 25-ka 25-koodii laynoo soo daayo.
Sideedu hore uga warqabteen, waxay odhan jireen maxaabiis isweydaarsan hadday timaado waxaanu isweydaarsan doonaa tiro isleeg oo cayiman welibana, ayay mar walba kusoo celcelin jireen oo hadalkooga ka mid ahaa. Laakiin maanta maxaa keenay inuu idhaahdo 25-ka aanu sii daynayno umaanaan sii dayn in 25-kooga annagana naloo sii daayo? Ehee, waxaanu u sii daynay.
Ee waxaynu u sii daynay niyad samaan dadka reer SSC ay muujinayaan inay nabadgelyo iyo darisnimo wanaag diyaar u yihiin, ay muujinayaan inay ku garab taagan yihiin dowladdooda iyo xukuumaddooda dadaalada dheeraadka ay ku bixinayso ilaalinta midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa.
Waxaanu usii daynay gobonnimadeena, dadnimadeena iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed baynu usii daynay. Kuwa shan jeer ka badan ayaynu haysanaa oo xabsiyadeena ku jira. Taas waxay idiin caddaynaysaa in ay tahay fikirkii nimanka Wardhiig laga soo arrimiya ee taandhada yar sanguruuriga uu ku dhex ilaaliyo ay arrintan oo dhan ay ka dambeeyeen oy siyaasad kale uga gol lahaayeen, siyaasaddaasi oy doonayeen inay ku jaangooyaan beesha caalamka kaga dhaadhiciyaan inay Somaliland tahay maamul goboleed. Iyagana waxaa lagu yidhi haddaydun mar maamul goboleed aanu idiin aqoonsanayno, waa in howlaha waaweyn ee Soomaaliya ka gol leedahay si aynu Somaliland dhexda uga jebino aydun yeeshaan. Horeba way u yeeli waayeen. Maxaabiis baa la isdhaafsanaya iyadoo Somaliland odhan oo dowladda waqtigaa ka arriminaysay aan odhan baa suuqa la geliyey. Way kasoo hadleen islamarkiiba, say uga soo cabaadeen waydu arkayseen, oo waxay idhahdeen la isweydaarsan maayo. Haddana waxay idhaahdeen haddii la isweydaarsanay tira cayiman ayaa la isweydaarsanayaayo, in iyo in isleeg oo isku dhigmata ayaa la isweydaarsan doonaa. Laakiinse maanta gobonnimo iyo jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliyeed ayaanu usii daynay sidan iyo sidan. Waxaana waa huuhaa inaynu wax fahanno oon maskaxiyadeena yar la sarifan ayaynu u baahan nahay. Hadalkiisa waxaa kaloo ku daray:
Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas waa la sii daayey, go'aan maamulku leeyahay baa lagu sii daayey. Waxaa sii daayey oo ku wareejiyey xukuumadda federaalka ah iyo wafdigeedii uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dadka deegaanka oo isku dhan. Xukuumadda federaalka ay hogaaminayo Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisu inay yimaadaan Laascaanood derbiye waaweyn bay soo jiidheen, derbiye waaweyn oo adag bay u soo jiidheen inay halkan soo gaadhaan oo ay booqdaan dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Kuweeni laynaga haystay buuri eeg isagoo baanaya. Ilaahay idankii waa la soo dayn doonaa, qasab baa weliba lagu soo dayn doonaa, waa inoo iman doonaano. Halkaasuu yiriya hadal. Dowladda Federaalka Soomaaliya waftigii uu hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Xamse derbiye waaweyn ayay usoo jebiyeen sidii ay u iman lahaayeen deegaamayo dhul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu hadalna raaciyey. Taas waxay ku tusaysaa maanta in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan waxba laskaga tirin xukuumaddii ka arriminaysay, in wixii la doono Laga samaysto sidii la doono laga yeelay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Ere ayaa hadlay goor xeebiya fadhaan kala dhaceen oo wuxuu yidhi:
Safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Haddii la diido iyo haddii cid xanaaqdo, Somaliland waxay noqonaysaa Somaliland, waana la aqoonsanaya.
Safarkaas baqiiqa ah wixii ka dhasha dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabi doonta. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabaddana way ka shaqaynaysaa. Hadalkaasi waxba muu tarin, cadowgiina wuxuu siiyey fursad kale oo ah inay ku dhiiradaan inay wax walba sameeyaan. Hadalkaasi wuxuu imiday goor aan ku munaasib ahayn, goor uu cadowgiiba ina dhex imidu gudaheena taagiyo inagu baashaalayo. Wixii afka la qabsaday shib la idhaahdaba markuu soo galay baa la jawaabo. Waxaa lagaga dhigay madaxweyneha kaga dhigay sidii ninkii intuu gurigiisa tuug usoo dhacay gabadhiisa ku tiri, "War tuug baa guriga usoo dhaco," uu aamusu. Maantaba uu markii ugu dambeysay hadalba sug dharkayga bal waa kaasi ha taabtay. Intuu duugkiina soo socday uu dharkiisii baa tire macalaa gogoshu ku jiifay uu qaatay ayuunbuu madaxweynaheenu kaga dhigay. Hadalkaasi fursad kale ayuu siiyey oo meel kale markii hore waxba ayna ka arkayn ayay ka arkeen oo ay maxaabiistii intay qaadaan inay Muqdisho ka dejiyaan ayay ku dhiiradeen oo calanka yaraaye buluuga ahaa loo lagu xidho oo leedhaada gashada ayuu siiyey. Fursado kaloo badan buu siiyey. Wuxuu tusay wax kaloo beesha caalamka ula tegi karaan, inay Somaliland maamul goboleed si rasmiya uga dhigi karaan oo caalamka ka dhaadhicin karaan ayay waxa weeyaan hadalkaasi uu siiyey. Waa taa maanta hadalkaa wixii ka dambeeyey jooga jawtoona haddana lagama hayo. Dowladdeenii way aamustay. Haddabana xukuumadda maanta ka arrimisaa shalay markay mucaaradka ahayd ayaan daradii iyo foolxumadii ay shacabka la soo hortaagnayd tuka daruun unbay maantana shacabka la soo hortaagantah oo shalay unbay waxay lahayd.
Nimo mare laguma ilaaliyo. Waxa weeyaan liidasho iyo maxaanku dhahdaay karti darro. Gabadh gurigeedii sariirteedii mare buluuga ama calanka waxay doontaa ha ku samaysatee, qofku waa xor. Calan ku xidhatay in lagu xidhaa sharci dhigayaana ma jiro.
Shalay unbay sidan lahaayeen. Maanta markay awooddii qabteen, ay xilkii qabteen, ay madaxii ugu sareeyey u qabteen, maxaa u diidaya inay ogolaadaan in layska imaado Soomaaliya iska timaado, in calankii layna dhex wadwado, dad loo xidxidho? Ila shalay baa kulanaya maxaa guryaha in layska dhigto, halkan layska dhigto, sidan la yeelo waxaan u aragnaa oo dad lagu xidxidho sharci daro waa caadi, waa normal. Shalay unbay lahaayeen. Maanta haddabana maxaa u diiday in waxaasoo dhan ogolaadaan? Wax u diidaya amba wax ka hor istaagaya ma la saaxiib ee runtaan idiin sheegay reer Somaliland, waxba yaanan madaxa laydiin qarqarsan oo marba goodiya laynaga soo qaawisinay. Waxa ayaan daraa in inta social media layska soo istaago reer Somaliland sidan loola hadlo foosha xun sida kaloo kale.
Muuqata astaamaha loo soo xidhay maxaabiista waxay taasi caddayn u tahay inay dagaalkaas sidii awalba la wada ogaa inay Soomaaliya ay dagaalkaas qayb ka ahayd. Marka ra-iisul wasaaraha iyo hortebinta uu sameeyey in 25 maxbuus oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maleeshiyaadka bariga Sool ay halkaasi ku qabsadeen lasoo daayana waan bogaadinaynaa runtii. Sidaasi lamid a 25, 25-ka 25-koodana dhowaan waa la sii doon doonaa. Waxaa iman doonta, waan u sheegaynaa dadka reer Somaliland haddii ay runtii ay ka xumaadeen inaad ayd u fahantaan boqolaalka maxbuus ee Somaliland ku xidhan maalinta aynu wareejinayno sidaasi lamid ah inaynu u xidhi doono calanka Jamhuuriyadda barakaysan ee tawxiidka leh oo aynu ka dejin doono hadduu Ilahay ka dhigo saasi lamid ah xarunta Villa Wardhiigley.
Waana bogaadinaynaa in ciidamadeenii lasoo daayo. Waxaa iman doonta haddii ay ka xumaadaan shacabka reer Somaliland in 25-ka 25-ka aynu sii dayn doono, inuu calanka Somaliland u xidhi doono, inuu ka dejin doono Villa Wardhiigle. Waxaasi ayaa shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lala soo istaagaya. Sidaynu ogsoonahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel fog baa laga keenay. Waxaa lagu cabiray oo lagu sheegay oo shacabka lagula wadaagay halkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga keenay midho marnaba aan quluubtooda ka go-ayno, markay dhagahoogu maqlaan ay indhahoogu ilmeeyaan.
Kuwii ilka galay, laabtiyo ayga galay, si aad u dhaxashaan xornimo. Hee, si aad u dhaxashaan xornimo. Waa ay waa shacabka reer Somaliland kuwa lala hadlaya. Dambiiluhu qiiqayeen maalmihii dhagax tuurka iyo wahalkii Somaliland laga keenay. Waa ayo kuwa dhaxlay inay xabaal u galaan dhiigoogu qubta? Waa nimanka maanta ugu god jira. Barhkoodna waxay la nool yihiin aanay jirin, ay yihiin naafo iyo qaar xanuunada dhimirka qaba. Intaasina ay ku harsanayeen, ku faraxsanayeen, ay eeganayeen halka ay Somaliland taagan tahay. Waa taa waxaa lagu cabiray reer Somaliland halka laga keenay qarannimadan iyo sida lagu dhaxlay iyo sida lagu helay, iyayna rag ugu ku jiraan oo dhiigoogu dhayaankugu qubeen oo calankani uu ku dhidban yahay iyaga dartood inta Ilaahay ka sokaysa. Haddana maanta waydu arkaysaan halka la dhigay qarannimadii raggaasi, wixii ay qarankan u galeen. Heeba haddana dhegaysta. Kuwa dhiigooga horay miyaa dhayal loo arkaa? Maanta haddaba dhayal loo arko ka cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo dhex fadhiya. Muuqaalka share gareeye iyo like gareeye, meel fog gaadhsiiya. Waan idin leeyahay goob gabadha shantan ku kulmi doono muuqaalka haddii alla wadaleen. Waxaad iga tagaa sidaasyo nabaadiino.